Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibka u yeelan doono intii uu socdo bisha barakeysan ee Soonqaad barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Intaynan tegin degmadaas, waxaynu sii mari doonaa Xayaat Market, innaga oo ka qaadi doona hadiyadahan ugu talagalnay in maanta ay ku baxaan. Waxaan rajeynayaa in si wanaagsan oo wacan aad oola socon doontaan su-aalaha yar ee fudud eanu soo diyaarinay, kana faa'iideysan doontaan. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeeda. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba.
Janna way u sugnaatay.
Asalaamullahi calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu ku sugannahay degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo maanta nasiib u yeelatay inaan ku qabana barnaamijkeena oo hadiyad. Bal asxaabta halkan ku sugan ee aadka u xiiseynaysa inay ka qayb qaataan, qaybna ka noqdaan barnaamijkeena, aan mikrofonka wicino si isku daygooda iyo haddii ay heli doonaan hadiyadaha ay ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka hadiyad ay ku guuleysanayaan iyo haddii kale. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka aad aan u xiiseeyahay, waana maanta inaan kasoo qayb gala aad ay ugu fiican tahay.
Magaca?
Magacaygana waxaa la dhahaa Bashiir Cabdulle Maxamed.
Bashiir, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Intay nambarada miiska aanunu gudbin, barnaamijka daawashadiisa sidee baad isku eedeen? Ma la socoshada?
Aad aad aan isugu fiicnaa, mar walbaan daawadaa.
Intii aad daawanaysa wixii kugu qosolka badnaa ama kugu lagaabka badnaa aad ka xusuusato haddana?
Wallaahi dad oo su'aalo inta la weydiiyo iska basiida ka jawaabi weeyayaan oo kala iska arkaysaa. Marka saas darteed waxaa waaye qofba maalinkeeda la isugu imaano.
Maanta nasiib aad u yeelatay, maxaad filanaysaa?
Inaan guulaystaan filanaa, rajada inaan guulaystaa.
Annagana waa kula rajaynaynaa rajadaada inay guul ku dhammaato. Nambarada nasiibka waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarna aan weli laga qabsanin, ruux ugu horeeyana aad tahay degmada Kaaraan. Weliba nambarka aad ku dahfuranaysid maanta?
Kan koowaadaan ku daafuraa.
Nambarka koowaad.
Ah.
Nambarka koowaad su-aasha ku xusan haddii aan ku weydiino waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam halka uu ku aasan yahay.
Maka ku aasan yahay.
Maka. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leena. Soo dhawaad.
Insha Allah waa faraxsan.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Nawaal Cabdi. Barnaamijka si fiican aan u arkaa.
Intaa ka wareysato nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka koowaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga ah?
Lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5, su-aasha ku jirta haddii aan ku weydiinana waxa ay noqonaysaa: sheeg ninkii u ahaa afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijrootay ardul xabasha.
Maxaa dhahday?
Asxaabtii u hijrootay ardul xabasha ama Etoobiya afhayeenkooda, ama xilligii asxaabtii u hijroonaysa ardul xabasha afhayeenkii xilligaas.
Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye Jacfar bin Abi Daalib.
Jacfar
bin Abi Daalib.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Maasha Allah, magacayga Cabdifataax Maxamed Aadan Cali. Barnaamijka waxaan u arkaa si wanaagsan.
Barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran nambar 2 ilaa iyo nambar 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4. Su-aasha nambar 4 ku xusan waxay tahay: sheeg kumuu ahaa asxaabigii loo aqoon jiray tartamaagii Qur-aan Kariimka?
Kuma iigu celi mar kale.
Saxaabigii loo aqoon jiray tartamaagii Qur-aan Kariimka.
Cabdullaahi bin Zayd. Cabdullaahi bin Zayd.
Cabdulaahi.
Cabdullaahi binu Zayd.
Cabdulaahi bin Zayd.
Cabdullaahi bin Zayd, haa.
Zayd.
Zayd.
Aad waa mahadsantaha isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah, kaaga mahadcelinayna isku dagaaga.
Okay, marka
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Magacayga Axmed Jimcaale Maxamed waaye. Maasha Allah, barnaamijka waan soo dhaweynaa, aad u weyn waa la socdaa.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan goorma ay ahayd xilligii ugu horreysay ee la qabto tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada?
Maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Haddii aan isku dayo, 2008. 8.
Iyo 8.
Ha.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah, kaaga mahad celinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Cumar Maxamed Wiilwale oo degan degmada Kaaraan.
Cumar, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee qora bismillaahi raxmaan raxiim.
Kumuu ahaa qofkii hore ee qoray bismillah? Waa kumuu ahaa? Su-aashaas waa Nabi Maxamed waxaa qoray Nebi Aadam calayhi salaam.
Nabi Aadam alayhi salaatu wasalaam. Waa mahadsantaa isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda, kaaga mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Said Cali Xasan. Barnaamijkan waxaa u arkaa inuu aad iyo aad u fiican yahay, caadi. Masha Allah.
Saa barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar shanaad ka maqan. Nambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan su-aalaha, waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee qora bismillaah.
Ruux ugu horeeya qoray bismillaah, Nabiyullaahi Suleymaan.
Nabiyullaah
Suleymaan calayhi salaam.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalya kulan. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalya kulan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ashraf Ibraahim Maxamed.
Cabdilatiif, barnaamijka ma daawataa?
Haa.
Intaa daawanaysa wixii kugu qosolka badnaa ama kugu layaabka badnaa ku xusuusatid mana sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah
Wax oo aa xusuusatid ma jirto ma waad? Waa tahay Cabdilatiif, nambarada miiska inoo saaran waa nambar 5, waa nambar 6 iyo 7 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7. Waa tahay, nambar 7 waxaa ku xusan su-aal basiid ah oo fudud. Waxa ay leedahay, mataqaanaa tirada dugsiga qur-aan waa dhigataa soo maha? Ya qur-aanka inta maraysaa?
Jus koowaad camo.
Ya jus camo ma maraysaa? Waa tahay, waxaa sheegtaa inta aayadood ama tirada suuradda ugu yar qur-aan kariimka.
Suuradda ugu yara? Thumma nadar.
Suuradda ugu yar oo
Suuradda ugu yar. Thumma nadar.
Aada u mahadsantaha isku dayaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda ah oo kaaga mahad celinaynaa. Aayad waay taas. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ya.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacii waa Amiir Ibraahim Maxamed. Barnaamijka waa barnaamij fiican.
Waa daawataa fila. Maanta nasiib ay yeelata, maxaa rajeynaysaa?
Inaa ku guuleysto.
Inaad ku guuleysato, anagana kula rajeynaynaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 7, 6 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga ah?
7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa suuradda ugu yar qur-aanka kariimka.
Faatixa.
Suuradda ugu yar qur-aanka kariimka Faatixa ka dhig.
Inaa acdayna.
Nacdina. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ay ka bixisay waa mid sax, waxayna leedahay abaalmarinta oo ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalya kuleyna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Yaasir Xasan Salaad.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 6 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa asxaabigii arkay malaa'igta ayadoo soo degaysa xilliga uu qur-aanka akhrinay.
Cusmaan bin Cafaan.
Aad aa umahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Jaamac Cabdinaasir Xuseen. Barnaamijka wanaagsan aan u arkaa.
Jaamac, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saara waa nambar 2, 6 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan: sheeg kumuu ahaa saxaabigii loo aqoon jiray tartamaaga Qur-aanka Kariimka?
Tartamaha Qur-aanka Kariimka hadaa isku dayo waa Cabdullaahi binu Cabaas.
Cabdullaahi?
Cabdullaahi binu Cabaas.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta uu ka bixiya waa mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambal.
Thanks.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Cabdullaahi Axmed Muuse. Barnaamijkan si fiican aad iyo aad waan arkaa.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa saxaabigii isaga oo akhrinayo Qur-aanka Kariimka arkay malaa'igta, magaciisa.
Saxaabigii asigoo Qur-aanka akhrinayo arkay
malaa'igta.
Cuthmaan bin Cafaan.
Maasita isku dagaaga, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Aan faraxsanahay, Yuusuf Raawli Maxamed Ali.
Yuusuf, isla magacigaa wadataa. Waa jeclaan lahaa inaad guuleysato maadaama magaca Yuusuf mar kasta uu magac aqoontiisa wato uu yahay. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6. Waxaa sheegtaa xilligii ugu horreysay ee la qabtay ama sanadkii la qabtay koobkii tartanka maamul goboleedyada.
Xilligii ugu horeysay
ee la qabtay tartanka maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada 93.
93. Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga, balse waad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ansi Ibraahim Maxamed.
Barnaamijkaa ka horeysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Waxaa sheegtaa saxaabigii arkay malaa'igta oo soo degaysa isaga oo akhrinayo Qur-aanka Kariimka.
Cumar bin Khadaab.
Cumar
bin Khadaab.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu Shacab Axmed Maxamed. Barnaamijkan barnaamij fiican waaye, aad iyo aad u fiican. Magaalada dhan waxaa waaye waa xiiseynaa barnaamijkan.
Maanta maadaama aad ka qayb ka tahay oo nasiib u yeelatay, maxaa rajaynaysaa?
Waxaan rajeynayaa inaan guuleysto hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Waxaa sheegtaa saxaabigii arkay malaa'igta oo soo degayso xilli uu Qur-aanka akhrinayo.
Saxaabigii
malaa'igta oo soo degaysa arkay xilli uu Qur-aanka Kariimka akhrinayo.
Saabit Allah Muscab bin Cumeer.
Muscab bin Cumeer. Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Cumar Sheekh Abubakar. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka.
Cumar, barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
Waxaa sheegtaa xilligii ugu horreysay ee la qabtay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Wallaahi 2010-ka.
2010.
Si fiican.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Kusocel.
Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Safran.
Barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarka aad qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Waxaa sheegtaa saxaabigii arkay malaa'igta oo soo degaysa xilli uu Qur-aanka Kariimka akhrinayo.
Cali bin Abi Daalib.
Mahadsantaa, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Nimo Cumar Maxamed Cali.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga ah?
2.
Nambar 2 waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa Saxaabigii arkay malaa'igta oo soo degaysa xilli uu Qur-aanka Kariimka akhrinayo?
Nabi Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Nabi Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam.
Saxaabigaa ku dhahay, nebi ma.
Abubakar bin Khadaab. Abubakar bin Khadaab.
Aada u mahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda, kaaga mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Walaa bileeto, waa barnaamij fiican. Magacayna Cabdiqaadir Cali Maxamed Ibraahim.
Qaadir, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga ah?
Nambar 6.
Waxaa sheegtaa xilligii ugu horreysay ee la qabtay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir 2019.
2000?
19.
Aada u mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magaciisa Cali Cabdiqaadir Xasan.
Cabdiqaadir, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Waxaa sheegtaa xilligii ugu horreysay ee la qabtay koobka ama tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaa lagu xilliga la qabto mase meesha lagu qabto?
Xilliga.
Sanadku ahaa 1960kii.
1960. Aad u mahadsantaa isku dayaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Faadimo Ibraahim. Barnaamijka waxaan ku arkaa inuu barnaamij fiican yahay.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga ah?
2.
Waxaa sheegtaa saxaabigii arkay iyadoo malaa'igta ay soo degayso xilli uu Qur-aanka Kariimka akhrinayo.
Xaaris bin Sayid bin Xudayfa.
Sayid Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah.
bin Xudayfa.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Xasan Cumar Xuseen. Barnaamijkan waxaa waa aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay.
Xasan, barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo 5. Nambarka nasiibka nambar 2 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Waa lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan su-aal diini ah oo dhaca sida tan: waxaa sheegtaa saxaabigii arkay malaa'igta oo soo degaysa xilli uu Qur-aanka Kariimka akhrinayo.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa Usayr bin Xudayr radiallahu canhu. Usayr bin Xudayr radiallahu canhu.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaataha lala jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Caaisha. Ramadaan mubaarak.
Caaisha, barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska inoo saara waa nambarka lixaad, waxaana dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa xilligii ugu horreysay ee la qabtay tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir.
Haddii aan isku dayo waxay noqon 2021.
2000?
21.
Mahadsantaa isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, barnaamijka waa ku dhawaa.
Cabdirasaaq, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska inoo saaran ee qura waa nambarka lixaad, waxay noqonaysaa su-aashiisa toos lagu weydiiyo, waxayna u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa xilligii ugu horreysay ee la qabtay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Wallaahi su-aashaas haddaa isku dayo, 2020-kii.
2000?
20-kii.
Aad u mahadsantaha isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda ah kaga mid. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Qadar Macmacaan Yuusuf.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse waxaad nasiib u yeelatay nambarka qura miiska inoo saaran oo su-aashiisa toos in lagu weydiiyey. Waxay tahay: waxaa sheegtaa sanadkii ugu horreysay ee la qabtay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
2021.
2000?
21.
Aad u mahadsantaha isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Cabdiqaadir Mukhtaar Maxamed. Barnaamijkan in badan waan sugayey, maanta ayaa nasiib u yeeshay insha Allah. Waxaan filahaa inaan su-aalka jawaabi doono, calafkeyga meeshaan kala bixi doono insha Allah.
Annagana waa kula rajaynayna inaad su-aashaas ka jawaabtid, calafkaagana aad meesha ka qaadatid. Nambarka keliya ee miiska inoo saaran waa nambarka lixaad, waxaa inoo dhacaysaa su-aashiis intaas lagu weydiiyey, taasoo ah: waxaa sheegtaa xilligii ugu horreysay ee la qabtay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Xilliga ugu horeysa la qabtay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Okay, niyo xilliyadaas ma joogin, laakiin haddaan iska qiyaaso 1997-dii.
1997.
Yes.
Aad umahadsantay. Xilligaas maamul goboleed ma jiro.
Miya? Okay, jaanis kale ay siisay. 2010-ka.
Aad umahadsanta. Isku dayaa balse waad heleen jawaab saxda, walow qishka banaanku kaaga yimaado xitaa. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Xasan Aadan Xasan. Barnaamijka waa barnaamij dhiirigelin oo aqoon kororsina ah.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay. Su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka keliya miiska inoo saaran waa nambarka lixaad. Waxaa inoo dhexaysaa su-aashiisa sida tan: waxaa sheegtaa xilligii ugu horreysay ee la qabtay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Wallaahi su-aashaas haddaa isku dayo, kulley 2016-dii.
2000 Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax ah.
16-dii.
Waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market iyo weliba barnaamijka waa hadiyad. Xilligii ugu horreysay ee la qabtay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir wuxuu ahaa sanadkii 2016-ka. Maadaama ka qayb qaataha haleelo jawaab saxdan, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelin sabale. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Qaybqaatahan oo ahaa kii ugu dambeeyey barnaamijkeena maanta, innaga oo ku qabanayna degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Hambali ku leenahay. Waxaanu intaasi ku saafmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hooha Hadiyad qaybtiisa maanta, oo ay nasiib u yeelatay inaan ku qabanno degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo dhammaanba ay ku guuleysteen asxaabtii halkan ku sugnaa su-aalihii aan soo diyaarinay, wada haleelana hadiyadihii aan ugu talagalnay inay barnaamijkeena ku baxaan. Inta bisha barakeysan ee soonqaad ka dhiman waa uu idiin sii socon doonaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad, oo maalinba meel ayaan tegi doonaa hadduu Eebbe karaale noqdo. Intii aan ka gaari doono maalinka xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiin. Waxaan idin leeyahay nabad ku afuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way